Kadib markii dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu magacaabay guddi uu ku sheegay inay ka shaqaynayaan furidda wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho ee dhibaatooyinka kala duwan ay ku qabaan shacabka ku nool gobolka Banaadir, ayaa magacaabidda guddigaas kadib waxaa odayaasha dhaqanka ee Muqdisho ay kulan la qaateen guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ay kala hadleen sidii guddigaas uu magacaabay oo odayaashu ay dhaliilsanaayeen loogu biirin lahaa guddi odayaashu ay magacaabeen, iyadoona ay isla garteen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo odayaashii dhaqanka ee la kulmay in xubno guddi ah oo ka socda odayaashii guddoomiyaha la kulmay lagu biiriyo guddiga uu horey u magacaabay ee isugu jiray saraakiisha iyo xubnaha kale ee ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, si markaasi ay uga wada shaqeeyaan furidda wadooyinka magaalada Muqdisho. Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaana loogu dhawaaqay magacyada guddigaas lagu biiriyey guddigii horey guddoomiyuhu u magacaabay.
Guddiga number 1, guddoomiyaha guddiga Mudane Cabduqaadir Maxamuud Abaabul, guddoomiye ku-xigeen Nabadoon Hilowle Macalin, Nabadoon Xaashi Xiirey xubin, Nabadoon Cali Camuudi xubin, Suldaan Xasan Cabdi xubin, Nabadoon Caaqil Asad xubin, Suldaan Cabdulaahi Waama xubin, Nabadoon Siyaad xubin, Cali Cumar xubin, Nabadoon Sheekh Muuse xubin.
Ugaas Cali Xaashi, Ugaas Axmed, Ugaas Maxamed iyo sidoo kale Wabar Socdaal Raage Wabar Cilfaaf oo iyaguna ka hadlay madasha maanta lagu soo bandhigayay xubnaha guddiga ah ee guddigii guddoomiyaha gobolka u magacaabay kala shaqeynaya furiinka wadooyinka Muqdisho ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid ka go'an odayaasha dhaqanka, muhiimna ay tahay in shacabka laga dulqaado dhibaatada muddada haysata.
Oon daldalool waxba ka eegayn, waxaan rajaynaynaa oon soo dhawaynaynaa guddiga aad saartay, waa saad u soo saartay, waa kuula qaadanay, waa kuula soo dhawaynaynaa. Guddiga aad magacowday waa kula soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa annaguna sida aan isku ogeyn amay tahayba inaan guddigaas guddi kale oo la shaqeeya inaan oy talada wadaagaan oy arrinta gobolka Banaadir wadaagaan in annaguna ku darno. Waa soo dhawaynaynaa guddiyaashaas, in khayr ka soo baxaan rajaynaynaa.
Wadooyinka waa in la furo. Haddaan waddada la furin, maanta magaalada Muqdisho waxay joogtaa 80% khasaare ah. 80kii 20-na noo fayaw, 20kii fayaabooday. Waxaan rajeynaya inuu Cumar Furish furo, oon soo kabsan doonno, oon soo noqon doonno, oo magaaladu sideedu kusoo noqon doonto, oo dhibaatadu haddee dhimirtiga dhamaasho sooma noqdaa layidhi. Magaaladu isla hadda ma toosi karto. Maalin waxaa naloo magacaaba hal wax qaba kara. Haddaan halka wax qaba kara ku dhegno, waxay rajadu tahay markaas in halka wax qaba la shaqayno, halka wax qaba kara oon anigu isleenna waa waxba ka dheefaysiin. Walaalayaalow, waa soo dhaweynaya nimankaasu dadka ay la magacaabay, guddoomiyuhu magacaabay, waa soo dhaweynaya.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Dalsan TV, Muqdisho.